In dib u eegis lagu sameeyo lana dardargeliyo mashaariicda caafimaadka ee kala duwan. Qodobka shanaad, xal u helidda caqabadaha qaar ee ka taagan.
Shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan xoojinta wada shaqaynta u dhexeysa Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradaha Caafimaadka dowlad goboleedyada. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji oo ay weheliso Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maryam Maxamed ayaa soo xiray shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir. Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada uga mahad celiyay ka qaybgalka shirkan oo markii ugu horeysay uu agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir martigeliyo.
Annaga waxay noo tahay sharaf iyo farxad gaar ah inaan martigelino shirkan afraad oo markiisii afraad ka dhacayo gobolka Banaadir. Qeybteena agaasinka caafimaadka inuu martigeliyo shirkan sida heerka sare loo soo agaasimay, kasoo qaybgalkiisana oo ahaa kasoo qaybgal si heer sare ah loo soo buuxiyey, farxad gaaray noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada oo nooga imaaday safar dheer inay kasoo qayb galaan shirkan, sida wanaagsanna noola shaqeeyey intii aan ku jirnay abaabulka shirkan iyo qabanqaabadiisa.
Wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji iyo Sakariya Maxamed Axmed ayaa sheegay inay fulinayaan war murtiyeedka shirkan ka soo baxay.
Hirshabelle ahaan waxaan bogaadinaynaa shirarka noocan oo kale ah inay qabsoomaan. Waxaana ballan qaadaynaa in aan fulin doono dhammaan qodobada lagu heshiiyey Ilaahay idankiisa. Sida warmurtiyeedka lagu xusay, Hirshabelle waxay ku jirtaa xaalad oo humanitarian crisis ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo runtii qolooyinka argagixisada ah ay dhibaato badan ku hayaan. Waxaan runtii qodobkaas warmurtiyeedka ku jiro aan rabaa in loo fuliyo si dhaqangal ah oo lala gaaro gobolka Hiiraan daawooyin iyo agab caafimaad.
Inaan ballan qaadno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anigoo wasiirkii ah, war murtiyeedka meeshaan agaasimaha caafimaadka Puntland ka jeediyey inaan dhaqangelin doono, ku shaqayn doono oo 6da bilood oo quarter, 6da bilood oo shirki dambe la qaban doono, annagoo balantii aan qaadnay meeshaan anagoo kasoo baxnay inaan isku imaan doono.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay in qodobada ka soo baxay shirkan ay muhiim tahay in la fuliyo, islamarkaana ay sii socon doonaan shirarka noocan oo kale ah.
Waxaan ognahay dhammaanteen, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay caafimaadka dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, oo wax laga weydiin doono Ilaahay hortiisa iyo shacabkaba. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay in mas-uuliyaddaasi aan u gudanno si daacadnimo ah oo cadaalad ah oo hufnaan iyo transparency ay ku jirto. Si aan u qabanno mas-uuliyaddaasi, aan ugu soo baxnana, waxaan ognahay inay laga maarmaan tahay inaan wada shaqayn dhow aan la yeelanno iyo iskaashi iyo isfaham wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dhammaan, inaan maaragtay kala shaqeyno arrintaas. Waxay qasab ka dhigaysaa ama waxay laga maarmaan u tahay inaan ka soo baxno mas-uuliyaddana saaran.
Waa shirkii ugu horeeyay ee uu agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir martigeliyo tanii markii sanadkii 2020 la bilaabay shirkan, waxaana shirka xiga lagu qaban doonaa dowlad goboleedka Galmudug. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.